MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Faahfaahin iyo warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kulankii madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhiggiisa Maraykanka u dhexeeyey oo saacadihii lasoo dhaafay Alaska ka qabsoomay. Taariikhdu waa 16-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Ustaad Maxamed Cawaale oo dalka Maraykanka muddo dheer ku noolaa ayaa arrimahan aad ula socda oo qeybta koowaad barnaamijkeenna aanu ku eegi doonaa. Waxaana muuqataa Putin maanta meesha uu joogo iyo shalayto kaaf iyo kala dheeri inay tahay, reer galbeedkiina oo iska hor keenay. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena weeyaan. Waxaynu kaloo eegi doonaa senatorka caanka ee Ted Cruz iyo arrimaha markaa Somaliland iyo warqadda uu qoray iyo baadigoobka ictiraafku meesha uu salka ku hayo. Sharaf iyo karaama ay tahay falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka Ustaad Maxamed inuu barnaamijka marti igu yahay. Ustaad, aad baan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, aad iyo aad baan u dhawaayay, waad mahadsan tahay. Dhammaan shacabka Bridge TV ku xidhanna waan soo dhaweynayaa.
Waayahay Maxamed, marka hore maxaa adiga shakhsi ahaan kaaga baxay? Dadka Maraykanka jooga, asxaabta tiina isku xirantihiin iyo warbaahintoodu sidee ayay u falanqeynayaan Ruushka xalay markuu barnaamijka kulanku soo dhammaaday ilaa iyo haatan? Waxaa muuqata Putin meeshuu joogay meel kasii sarreysa inuu marayo. Adigu aragtidaa qabti waa maxayse? Warbaahintu maxay sheegaysaa?
Dabcan waa sidaad sheegto. Horta haddii aan luqadda diblomaasiyadda ku hadallo, diblomaasi ahaaneed horta way guulaysteen Ruushku, khaas ahaan ninka madaxweynaha ka ah Putin ee Ruushka ka ah. Maxaa yeelay horta intaanan wixii laysku diiday aanu gelin, horta waa maxay haddaba markaa guusha uu gaadhay, guusha ay gaadheen Ruushka iyo khaasiyahan Putin? Wixii la odhan jiray ICC ee la odhanayay madaxda adduunyada lagu soo xidho, hadday tahay Putin iyo hadday tahay iyo Netanyahu. Netanyahu waa la iska garanayay, laakiin tiibuu eridada u xidhay. Arrinkaana waxa aad u xiiseeya oo u isticmaali jiray waddanada Afrikaanka ah ay ka itaalka dara leh marka ay doonaan iyagu ay ku soo xidhan jireen. Horta ICC way dhammaatay taasi. Laakiinse waxa iiga baxay oo asxaab badanna saad sheegtay aan ka wala hadlaynay intayna imanin, waxaan anagu filanaynay, weliba khaasahan anu haddaan iska hadlo, inay sheekadaasi ay shaqaynayn. Waxayna u shaqaynayn Donald Trump fikradda uu wato. Horta Maraykanku nasiib darra maanta siyaasadda arrimaha dibadda male, Cabdixaafidow. Waxaa siyaasadda arrimaha dibadda maanta ka taliya waa Israa'iil oo Zionistiga. Waxay dad badan isweydiinayaan maxaa Israa'iil iyo arrimahan Ruushka iyo isku keenay, laakiin dadka fahansan way garan karaan. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa ujeeddada isku fidiska siyaasadda caalamka adduunyada Israa'iil ay ku leedahay. Arrinkan wuxuu ku fashilmay waxyaalihii loola yimiday Putin oo ahayd in uu Ukraine dhulku ka qabsado dhaba ka baxo, inuu BRICSka amba China ka soo weecdo, annaga noo soo weecdo. Waxaasoo dhan waa la isku diiday iyo inay helaan. Putin wuxuu ku andacooday horta in uu ninkaasi amba maaragtay Ukraine ay dib dambe NATO u gelin. Waa wixii iyaga kolkii hore u yaalla uun. Waxa iminka la iskugu imanaya anu waan garan la'aa, waana san fahansanaa in lagu kala boodi doono.
Waayahay, waxaynu la soconnay in Putin hadda ka hor shirkii BRICS uu ka qayb qaadan waayey ee South Africa ka dhacayay, caalamku lahaa la soo qabto. Haatan marka aynu eegno meesha uu marayo, guulaha shaksi ahaan ee asaga uu soo gaaray, arrintaas bal kelimad ka dheh. Dhinaca kale, hadalka waxa ugu weyn iyo fariinta ugu weyn ee Putin waxay tahay dagaalkan in la joojiyo, NATO-na aan markaas marnaba lagu soo darinin dowladda dalka Ukraine.
Balse dhulkan uu doonayo uu horey u qabsaday, sida Crimea oo kale 2014-kii iyo meelaha kaleo haatan uu haysto, maxaad ka leedahay isaga? Maxaase laga leeyahay?
Horta labaan u kala qaybinaya arrinka BRICS shirarkooga uu waagii dhaweytana saad sheegtay uu doonayo inuu yimaado South Africa, ay South Africa lagu cabsigeliyey xukuumaddii Biden. Marka ay yidhaahdeen banooyarkaadii horta tii waa la jebiyey. Marka dal ay Maraykanku maanta ku odhan karaan Putin ma iman karo, hadday noqoto Brazil, hadday noqoto China, hadduu yimaado inaad qabatiin weeyaan oo sharci baad seexdeen. Horta waxa in la isweydiiyana, Maraykanka horta uu isticmaalaa ICC saxeexe ma yahay? Ma aha, weligiiba ma seexin. Xitaa askarta sameeya dembi gala amba xasuuq sameeya in lasoo qabto Maraykanku kuma jiro. Marka waa sida daraaddeed wuxuu siduu doona u ciyaaraya, laakiin hadhow toole hadee toole uma malaynayo in lagu huuqin doono ama laga cabsin karo cid kale. Xagga haddaan usoo noqdo Crimea iyo gobolada kale ee waaweyn uu ka qabsadeen Ukraine, horta tu lagu wala hadlayo maaha oo ay doonayaan maaragtay in lagu gorgortamo. Waxay qodobada horta ka baxuu yidhi intaa Crimea waa annagaa lahayn, waa dhul Ruushka ah. Donetsk iyo dhulka gobolada waaweyn ee dadka Ruushka ku hadla ay ugu badan yihiinna, wuxuu yidhi taan hala iloobo. Laakiin Maraykanku waxay doonayeen horta Crimea kolleyba ma rabaan inuu Ruushku haysto, because waa very strategic important, waa muhiimad aad iyo aad istratijiyadda u ah ciidanka badda. Laakiin wax ka arrin kalaa jira, Cabdixaafid, oo aan jeclahay inaan shacabkeena la wadaago. Yurubiyaanku horta arrinkan aad iyo aad ba ugu fashilmay saad sheegtay, wuxuuna ku faa'iiday iminka uu ku guulaystay Putin amba dalka Russia inay Maraykan iyo Putin waqti ugu horreeyey Maraykan iyo Europeanka markii ugu horreysay khalkhal geliyeen oo laysku dhacay, sidii hore laysku kalsoonay. Maxaa yeelay Ruushka oo quwad adag leh oo sii ballaadhay weliba, horta Ruushku diyaar, Europeanku diyaar uma aha, aad ba uga cabsi qabaan. Mar walba iyagu waxay jecel yihiin Ruush laciifa, hadday noqoto dhaqaal ahaaneed, hadday noqoto militaraaneed. Waayo dalku hadduu dhaqaalihiisu liitana, militarigiisu aad buu yuu u liciifaa. Maxaa yeelay dhaqaalaa keena militariga adag, technologyga oo la maalgeliyo, militariga oo la casriyeeyo. Marka taas horta Europeanku aad iyo aad ba uga cabsi qabaan. Laakiinse ma laysku soo noqon doonaa? Dabcan laysku soo noqon doonaa. Laakiin Ruushka wuxuu ka faa'iidaystay Donald Trump oo arrimaha dibadda aad iyo aad uga liita, jecel in la ammaano. Cishadii u dhaweytaba ciddii xasuusata madaxweynaha Azerbaijan, madaxweynahaasi aad buu u ammaanay, iyo generaalkii Pakistan, generaalka Pakistan haysta. Marka waa la fahmay Donald Trump. Marka qayla ka socota iminka saxaafadaha Europeanka haddaad eegtid, qaylada ka socota xitaa Maraykankii qudhiisa, ninkiibuu maaragtay imi khalaas uu ka qaaday bay yidhahdeen, daahii ka qaaday, iminka Yurubtuu qabsanayaa. Haddeetona ninkii uu legitimacy siiyey Putin ahaa. Marka anu waxaan u arkaa inay sheekadani ciyaar cusub ay soo baxaysa, laakiin waxay kutusaysaa dowladihii hore Yurubiyaanka iyo reer galbeedka inay maanta si quwadoodii diblomaasiyeed, siyaasadoodii propaganda ahayd, dhaqaalahoogu dhagu dici doonaan. Waxaana soo kici doona wadanada BRICSka iyo adduunyada ka talin doona. Waxaana ugu dambeysay inay dhaqaale xoogla iyo quwad ay ku yeeshaan 1812-kii, haddii la eego Ruushka, Turkiga, China, wadanada waaweyn ee waaga 1812-kii baa ugu dambeysay. Waxay kutusaysaa iminka deetore they are back.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadeer soo dhawaada. Haatan waxaynu gudagelaynaa senatarka caanka Ted Cruz warqadii uu kaga dalbaday Trump in markaas uu Somaliland ictiraafo. Maxamed, aad baa la socotay Maraykanka, muddo dheera ku noolayd. Bal warqadaas aragtidaada ku wajahan, ma laga yaabaa inay madax kale kusoo biirto oo markaas coalition ay samaystaan arrintan u lobby gareeyo? Tusaale, ninka la yidhaahdo Lindsey Graham oo kale oo si fiican u taqaanid, suurtagal ma tahay inuu kusoo biiro? Kuwa kale Republicanka oo Trump laftigiisa ka agdhow dhow inay kusoo biiraan ma laga yaabaa arrintan oo markaas ay sii xoogeysato? So waa nin arrintan shaqsigan iyo dhowr kale oo qof oo kale ku eg oo keliya. Soo dhowow.
May, way ka weyn tahay oo way dhici kartaa inay kusoo biraan, maxaa yeelay lobby xoog. Horta senatorkani senator macnale maaha, waa afmiishaarun oo aqoon uu leeyahay. Xitaa waa dhaweyto kii Tucker Carlson weydiinayay Iiraan hala weeraradabaad haysaa, Iiraan populationkayga amba shacabkayga ma ogtahay tirada ay tahay? Waa kii la weydiiyey, waxba kama oga adduunyada. Laakiin waxa nasiib darraa uu ka mid yahay isaguna maanta madaxda Maraykanka ee Congresska hadday tahay, ay yihiin xildhibaanada ay hadday yihiin senatarada, waa for sale, waa la gataa. Waxaa gatay oo arrinka ka dambeeya waa Cimaaraadka iyo Israa'iil, AIPAC. Cimaaraadka oo Israa'iil oo Cimaaraadka ku daba dhuumanaysa sida ay kusoo fadhiisato Badda Cas ay ku fadhiisaan, khaasiyan Barbara, Saylac iyo Lughaye la doonayo. Ujeeddada looga dan leeyahayna waxa weeye Itoobiyana lasoo dhigo, lasoo dejiyo meesha. Markaa su-aashaad haddaad toos uga jawaabo, ma la raaci doonaa? Iminka biyahay ku taysteynayaan. Ninkana nin xishooda maaha, nin qiimo badan leh maaha, laakiin iminkaan isaga qudhiisa xitaa sameecadiiba aad uga dhimatay. Gobolka uu ka soo baxo senatarka ka yahay, Texas, wuxuu dad waagii hore ku beerlaxawsan jiray, uu ku caanmaalay, uu ku caanbaxay inuu ninkan original waa Cuban weeye, inuu immigrant iyo Muslim iyo inuu weeraro. Ta labaadna waa senatarada AIPAC ay gateen oo ninkan qudhiisa for sale, oo waan ka xumahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay si kale u fahmaan, laakiin waa xaqiiqda ka taagan maanta Maraykan. Madaxdoodu waa sida loo kala lacag badan yahaad u gadanaysaa. Marka ma way kusoo biiri doonaan? Waxaad carabka ku taabatay Lindsey, Senator Lindsey Graham, isaguna wuuba ka darayba, laakiin labadooduba uma maleeyo doorashada soo socda inay sii joogi doonaan, waayo waxay ku fashilmeen xasuuqii Gaza.
Waayahay, doorashada ee soo socota hanoo dambaysa iyo siyaasadda arrimaha gudaha Maraykanka haddii aynu eegno, labadan senator Imaaraadkaa soo qaaday. Imaaraadka iyo way ognahay Israa'iil xiriirka ka dhexeeya, Imaaraadka iyo Somaliland xiriir baa ka dhexeeya. Wadamadu waa isku lobby gareeyaan, waxay leeyihiin guddiyo markaas danahooda kala duwan ka shaqeeya. Markaad eegtid Imaaraadka, AIPAC oo ah lobbyga Israa'iil, Maraykanka oo aad soo hadal qaaday labadaba, iyo labadan senator, Etoobiya oo danaynaysa baddan iyo inay fursad hesho, Israa'iil iyo Etoobiya oo saaxiibo ah, Imaaraadka iyo Etoobiya oo saaxiibo ah, markaad eegtid sawirkaas guud, maxaa kaaga baxay ayaad isleedahay?
Horta waxa iiga baxay sawirkaasi waxaa mutaystay oo gaadhay inay xaggaa gaadhaan, ay sida u midoobaan, waxa ay ka timiday dhibaatadaasi horta waa dowladda Soomaaliya madaxdooda oo iyaga uun isku mashquulsan, laakiin qarankii Soomaaliyeed barkamahay. Arrinkanna waa arrin soo jiitamayay X-ka dadka aad wax ugu qoraanay. Waxaa jira xitaa shakhsiyaad $30,000 xukuumadda weli Muuse Bixi waaga ay sii jirtay $30,000 weli inay siiyaan baa laga yaabaa bishii. Waxaa jira nin iminka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka la qoray oo waagii horena diblomaad ahaa, original Yugoslavia inuu ku dhashaan jecelay, Tibor Nagy Junior baa la yidhaha. Dadka Soomaalida ee ku qora X-ka way garanayaan, iyo David Green ku la yidhaha, iyo ku kale oo xitaa waagu uu yimiday Muuse Biixi yimiday Washington DC, urur waxaa jira iyaguna afmeeshaarina oo lobby ah oo $1 milyan la siiyey. Marka laakiin intaa oo dhan dhagumay dhigayn, Cabdixaafidow, oo lacagta unbay ka guran jireen. Maxaase maanta soo biiray? Waxaa maanta soo biiray arrin aan ka hadli jirnay baa jirta ay dad badan dheelsanayeen. Meeshan Israa'iil baa rabta qasabad saliidda Gaza mar hadday qabsadaan oo ay la wareegaan saliidan ay doonayaan inay ka qaataan gaaskan ay yaa la rabaa ina qasabada lasoo mariyo baddaca soo marta, maadaama uu Ruushkii Yurubtii laga gooyey, inay iyagu ka gadaan amba ka iibiyaan oo ilaa iyo Yurubta ku dhaca. Laakiin qasabada waxaa looga cabsi qabaa Soomaali aanan lagu talageli karayn iyo Yeman oo Xuutiyiinta ah. Marka waa in la helaa meel laga dhigto saldhig laga dhigto oo laga ilaalsado, ay Israa'iil ka ilaalsato, Oo weliba la isticmaalo Etoobiya, oo Etoobiya waxaani maaha hadalla iska tuurtuurayn markuu leeyahay bad baan u baahannahay. Maxaa yeelay Cimaaraadka maalgeli laga yidhi oo maalgelinaysa. Waxaa nasiib darro uuna ku noqotay, dhibaato ku noqotay ninka madaxa maanta ka aabiya Etoobiya, oo nin aad u laciifa siyaasadaaneed oo dalkiiba baabiyey. Laakiin waktigii Melese joogayey, hadday maanta Etoobiya joogto, si wakti lalama daaheenba dhulkaba way xoog ba usoo geli lahayd. Laakiinse waxay aniga iila muuqataa halisteeday leedahay. Dhulkani gumaysi baa soo socda, Soomaaliduna kuma baraarugsano. Waxa nasiib daraa xitaa Jibuuti qudheeda waxay sugayaanuun Ismaaciil Cumar Geelle markuu indhaha isku qabto in afka la isgeliyo Jibuuti. Wixii oo dhanna waa la diyaariyey in reeraha la iska hor keeno, sidii Muqdisho oo ay dhacdo, ciidanka Itoobiyana ay soo galaan, iyaguna u ansixiyeen, ay yidhahdeen joy Somali waa hunguriga Etoobiya, qasab bay ku tahay inay Etoobiya la wareegto. Marka dhulkan oo dhan ba waxaa la doonayaa in ay Etoobiya la wareegto. Laakiin dadka barbadhaaraya amba farfarxaya ee leh waanana aqoonsan doona, aad baan uga xumahay. Talabaadna dagaal sokeeye intaa dhici doona. Waxaan uga xumahay iyaga dan ay horta dan ka soo galaysaa ma jirto. Hadday faa'iide ay ka soo galayso, wax adiga dan ku ah dan kuuma ah dagaal sokeeyo bilaabo. Horta gobolka Soomaali amba SSC Khaatumo la odhan jiray, iminka Bari Galbeed bay isa haddaan qaldamahay. Horta ha waa laysku dili doonaa. Xagga kale Saylac iyo Lugaye ma ogolaanayaan dadka shacbiyada degan inay Ethiopian meesha la keeno. Laakiin qalalaasaha ma kala jeclo. Xitaa Yamantii, xitaa Israa'iil iyo Cimaaraadba xaggaa soo fadhaysanaysa. Xuutigu dagaal bay soo qaadi doonaan, laakiin waxa o dhan lagama fikirayo. Waxa la rabaa un maaragtay magac unbaa la raadinaya. Laakiin anuu siday ila eeg tahay, wax weyn oo foolxuma ka soo socda, dagaalla sokeeye, regionkuna u ololi doonaa.
Waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago Lindsey Graham, not Lindsey Graham, Senator Ted Cruz iyo Trump 2016-kii ayaa waxa dhex maray doodii taariikhda gashay. Aad baa loo kala fogaa, laakiin haatan waa tan la isku milmay. Bal aynu eegno haddaba hadallada isdhaafsadeen.
Votes away from Ben Carson in Iowa. And he just continues. This guy will say anything. Nasty guy. Now I know why he doesn't have one endorsement from any of his colleagues.
All right, that's a matter of principle, and I'll tell you, supports federal taxpayer funding for Planned Parenthood. I disagree with him on that. That's a matter of principle, and I'll tell you.
Biggest liar. You probably are worse than Jeb Bush. You are the single biggest liar.
All right.
This guy lied. Let me just tell you, this guy lied about Ben Carson when he took votes away from Ben Carson in Iowa. And he just continues. This guy will say anything. Nasty guy. Now I know why he doesn't have one.
Maxamedow, markaad eegtid muuqaalkaas 2016-kii dood uu ahaa, laakiin hadda nimankaanu intaas waa isaga dhow yihiin siyaasad ahaan. Maxaynu ka filan karnaa tallaabo noocee inay Somaliland qaado, maadaama warar hoose aan maqlayno inuu Cira haatan ku wajahan yahay coming weekska, monthska, whatever may be, ku wajahan yahay Maraykanka? Maxaa laga filan karaa?
Videoga aad soo saartay waa 2016-kii, markii doodihii ugu horreeyey, waktigii ugu horreeyey Donald Trump uu cararayay weeye. Horta sida uu sheegay waa beenaale weeye Ted Cruz, senatorka waa la ogyahay. Laakiin maanta maxaa keenay inay isku soo u isdhiibay? Donald Trump isku dhiibay. Wuxuu isku dhiibay xagga horta qiimo kama leh gobolkiisi. Cisho dhaweytaba xitaa Texas wuxuu doonayay inuu dad weli wuxuu isku haystaa inuu waagii hore uu yahay. Wuxuu doonayay dadka inuu ku jujuubo inay Israa'iil ay difaacaan. Toos wuu oga yidhi: "Israa'iil haddaad difaacan, annaynima difaacayo, waa naga tag," baa layidhi. Uu ka cararay maaragtay. They boo him, way ku qayliyeen. Waa shacabkii loo matalayay. Horta isagu xalkiisa credibility kuma leh. Wuxuu rabaa lacag inuu ka sameeyo meesha. Laakiin sidaad sheegtay, Maxaase la samayn karaa Maraykan si loogu hortago arrinkan? Shacabka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan maanta aad baa loo badanya, maasha Allah. Waqtiyada qaarkood aad baan u yarayn, maanta gobollo badan baa lagu badan yahay, Minnesota ka mid tahay, Washington State, Seattle, Ohio, Maine, xitaa Texas u dheh. Soomaali badan waxaan anu ku dhiirigelin lahaa inay qof walba oo citizenaba inuu u qoro congressmankiisa ama congresswomankiisa iyo senatorada. Waxba ha ka cabsanina, waa wax xaqad u leedahay. Warqad baa la qoraa, Google garee adresska xaafadda degan tahay, xildhibaanka ka soo baxa iyo senator ka soo baxa, oo u sheega dhibaatada ka imanaysataa. Ma rabna annagu meeshaas inay qalalaasa ka dhacdo, Soomaaliyana inay la kala gooyo. Teeda kale, waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inay China iyo Ruushka ay xoog saarto, waayo China hadday diiddo, Ruushka anuma hubo. Ruushka waxaa ka cabsi qabaa inay ka aamusaan, maxaa yeelay Ruushku wuxuu rabaa Etoobiya inay qabsato, maadaama Etoobiya Orthodoxka ay aad u taageeraan Ruushka, ay isku diinta xagga Orthodoxka iska sawaabiyaan. Laakiinse China raalli kama ah, China ma taageerto. China hadday diidana, dee xitaa haddii Somaliland la aqoonsado, waxay noqonaysaa Maraykan aqoonsado, waxay noqonaysaa un Taiwan. Taiwan ba Maraykan iyo wadano badana aqoonsan, laakiin UN ta lagama aqoonsano. Waxaa jiroo kale qaybta 15-ka dal ee General Councilka la yidhaha, wadanadeeda inaa lobby xooga la saaraa loo baahan yahay, in wadanada maaragtay ay taageersan qarankii Soomaaliyeed in lagu dhiirigeliyo inay ka hor yimaadeen arrinkaasi. Teeda kale, waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa shacabada xitaa ku dhaqan maanta waqooyiga ee Somaliland la magac baxday inay shacabyadaasi ay kacaan, ay bannaan baxaan, waayo hadhow ibikadan baan arkaynaa xaqdarro saama qaybsiga beesha dhexe uun haysato. Hadhow toole haddii ay helaan aqoonsiga la sheegayo, guumaysi cad baa imanaya, oo taasi wax alin shakigama jirto. Imikadanba xitaa waxba u ogoleyn. Marka dadkani hadday daawadaan, hadhowtana ogaadaan, Jabuutina inay fahantaan loo baahan yahay. Dowladda Jabuuti waxa hadhow toole ku soo socda, Etoobiya soo faraysanaysaa Lugayo, Saylac iyo Lugayo.
Hagaag daawadayaal, Ustaad Maxamed oo ku mahad celinaya 100% ka qayb qaadashada barnaamijkan. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Waxaa soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, dood weyn oo aanu qaban doono, haddii Ilaah yidhaahdo, Koonfur iyo Waqooyi oo ku saabsan arrimahan ictiraafka oo muddo dheer aan islahayn qabta, laakiin waqtiga uu noo masaabixi waayey. Haatanna xilli ay kaga habboon tahay ma jirto. Doodaas insha Allahu tacaala waan iclaamin doonaa, idinka daawadayaashana waa kasoo qayb qaadan doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Ustaad Maxamed, mar kale waa mahadsan tahay. Daawadayaal, nabadgelyo.